Halaathu man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan. Halkaa waxaa ka cad in qofku isagoo iimaan leh, muslim ah, iimaanna leh, ay dhici karto inuusan xalaawat aliimaan hayn. Xalaawat aliimaanna heli maayo isagoo saddexdaa hela mooye, saddexdaa shay inuu helo mooye. Markaasaa waxaa qasab noqotay qof kastoo mu'minah aw mu'minah, rajulan kaana aw imra'a, inuu ka fikiro siduu ku heli lahaa iimaanka xalaawadiisa, dhadhanka iimaanka ee macaan inuu helo. Haddii iimaankaas xalaawadiisa uu helo, maxaa ka dhalanaya? Dee waxaa ka dhalanaysa sacaada iyo liibaan. Qofkii markaa daacadii Ilaahay iyo cibaadadii ayuu ku macaansanayaa, yacni salaaddaa macaan u noqonaysa. Salaadda wax ku macaansada ma aragteen qof salaadda ay macaan u tahay, macaan oo salaadda markuu tukanayo macaan ka badan macaanka oo shukulaatadii xalwadda uu helayo. Salaaddii buu ku jiraa, waa macaansanayaa. Inuu salaaddaa macaansanayo maxaa daliil u ah? Salaaddii buu dheeraynayaa, waa ku dheeraanayaa, maanta oo dhan ka tegi maayo. Sujuuddii buu ku dheeraanayaa. Wakhti kastoo furso helo, sida insaanku u jecel yahay xalwadda iyo shukulaatadii iyo waxyaalaha macaan, haddaan aafo kale iyo wax ka celiya aysan jirin, ama sokor baa kugu dhacaysaa la dhahayn, ama waad ku cayilaysaa la odhanayn, si uu jecel yahay inuu iskaga dhex jira macaanka ah, saasoo kale uu iimaankii acmaashii uu ku macaansanaya. Waata u sahashay dadkii saalixiinta ahaa, mu'miniinta iyo mu'minaadka ahaa, inay habeenkaasoo dhan qiyaam tukadaan ilaa gomadahoodu ay ka deldellaacaan, sidii nabigeennaba sala allahu calayhi wasalam, lianna macaanka uu helayo ayaa ka badan xanuunka soo gaaraya ee qofku uu ku dhibtoonayo. Xalaawat aliimaan qofku markuu helo, qur-aanku ku macaansanaya, akhrintiisaa u macaanaanaysa, dhegaysigiisaa u macaanaanaya, Allahu rabu alcaalamiina hadalkiisa ayaa u macaanaanaya. Xalaawat aliimaan, iimaanka xalaawadiisa qofku marka uu helo, dikrigaa u macaanaanaya, tasbiixda iyo tahliisha, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, allahu akbar, istikfaarta, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, carabkiisa had iyo goor ku qoynaanayo, dee macaan buu ka helayaayo, wuu ku macaansanayaa, markaa ka daali uu ismaayo. Xalaawat aliimaan qofku markuu helo, acmaasha saalixadoo dhan baa u macaanaanaysa. Inuu in badan rabbigiis wehel la yeesho oo la fadhiisto oo jeclaado baa u macaanaanaysa. Waxaa kitaab alimaam Assubki fi tabaqaat ashaaficiya wuxuu ku sheegay qiso mashhuur noqotay fii zamanihim, ama zamankii adiga qarni raabic miyay ahayd, gabadh la yidhaha Salaama. Magaceeda maxaa la yidhaha? Salaama. Waxay ahayd khaadima, khaadima ayay ahayd, shaqaale bay ahayd, aw fii lugatikum hina anti bay ahayd, calaa lugatikum fi hadihi albilaad. Zayn, weliba mamluuk bay ahayd oo la mulkiyey. Markay hawsheeda gudato oo shaqadeeda qabsato ayay guriga ay joogaan ama mudulka ay ku jireen bannaanka ay uga baxaysaa, dabadeed waa cibaadaysanaysaa habeenkaasoo dhan. Marka sayidkeedii ama ninkee dadka u shaqaynaysay baa habeen u soo baxay iyada oo ku dhawaaqaysa oo leh: "Salaamatun tuxibu rabbahaa wa rabbahaa yuxibuhaa." Intaasay leedahay. Salaama gabadha la yidhaah rabbigeed bay jeceshahay, rabbigeedna wuu jecel yahay. Maxay maqleen marka? Geedihii iyo buurihii iyo dhagxaantii, dhagaxdii agtiilay ayaa hadalkeedii dib ugu soo celinaya. Ilaahay baa ka dhawaajinaya biqudrati illaahi tacaala, oo geeduhu iyo buuruhu iyo inay idraag bay leeyihiin, dareen bay leeyihiin, tasbiix bay leeyihiin, dhawaaq bay leeyihiin, laakiin qofkii Ilahay maqashiyaa maqlaaya. Qur-aanku buu noo sheegay Daawuud calayhi assalaam in markuu rabbigii ammaanayo buuruhu ay ka daba ammaani jireen.
Waa kuu Ilaahay leeyahay jala jalaaluhu: walaqad aataynaa Daawuuda mina fadlan yaa jibaalu awibii macahu waatayra waalanaa lahu alxadiid. Buurihii baa amar la siiyo, waxaa la yidhi dikriga oo xusidda Ilaahay xusayo ka daba dhaha idinkuna. Buurihii baa ka daba dhawaaqaya. Gabadha muslimadda ay Rabbigeed jeclaatay, waxaa Ilaahay ka dhawaajiyey geedihii iyo buurihii iyo dhagxaantii agaarkeeda ahaa ayaa kulligood waxay leeyihiin, hadalkeedii bay kusoo celcelinayaan: salaamatun tuxibu rabbaha wa rabbaha yuxibuha. Marka nimankii ninkii lahaa gabadha oo ay u shaqayn waaba yaabeenba, qof darajadaas mee annaga hadda aan ku shaqaysanayn. Bas wax subaxii waxaa la yidhaha adigaaba sayida noo ah meesha, annaga aan sayid adna u khidmaynaysa, adiga lagu khidmeeyo waayo. Ar sidaas ma ahee, anigu hawsheedaan iska wadanayaaye, Rabbigaygana calaaqan la leeyahay, iska kaydaayo ma jirtaa la yidhi. See wax kugu dirsanaynaa hadda kadib? Xalaawat aliimaan, Allahna siiya xalaawat aliimaan. Xalaawat aliimaan maxaan ku helaynaa? Saddex shay buu nabigu noo sheegay: an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa. Yakuuna Allah iyo rasuulkiisa in cid kasta adiga ka jecesha. Ilaahay qof kasta inaad isaga ka jeclaato, Allah inaad jeclaato.